Ii wado saddex afartayda weli ugu tartamayaan, afartayda gabdhood ii wada guursadeen niman taajiriina, anigana filacad ka soo jeesto, naagtan buuranna ay noqoto naag dheemana oo dadku wada raadshaan. Ina adeer afaraad i raadsho, ina adeer lixaad i raadsho. Maanta qaraaba ma lihi, oo maanta qareen ma lihi, oo maanta ehel ma lihi, oo ilmahaygii baa yaryar. Ilaahu waxaan kaaga baryaa afartayda hareerta iga taagan yihiin, saas ii walwaalahayaan, filla cad la ideeye, gaari cad laigu wado, wiilashayda wada taajiriin noqdeen, gabdhahayga nimanka madaxdaa wada guursadeen, wasiirada, ileen gabdho qurqurxoonaan dhalay. Ilaahu igaarsii. Ilaahu dhibkaan maalin un waa ka baxa, waan ogsoonaha. Ilaahu maalin un dhibkaan waa ka faraxalanayaa. Ilaahu naag walba iyo dhilo kasta isoo caydana waa isaga jajawaaba anugu. Ilaahay taasaan ka baryaa. Ilaahu rabbiyo raxmaanow, inta i jecel aamiin iisoo qora. Ilaahay naag ilma dhasho baan ahaye, maal wax ka fiicanaan shiinsanooyaaye, maanta way ii yaryar yihiine, maalin unbaa ay saas iiga da'aysaa malabka. Xabiibti gabar sirra, soo dhawow macaantadayda. Insha Allah saas maalin unbay faraha saas iiga da'aya. Maanta ha lii caayo, maanta ha laygu digto. Yaa Ilaahay waxaan ka baryaa wiilkayga Cali Aar iyo wiilkayga Axmed Nasiye. Wiilashayda xataa magacyay kala leeyihiin, Cali Aar iyo Axmed Nasiye, yaa iyo Axmed Guulwade, iyo wiilkayga yaraanka ahoo geesiga, yaa Axmed Nasiye iyo Esad dawaaba libaax, iyo gabadhayda Caashacuud, iyo gabadhayda Faadumo Ayaan, iyo gabadhayda Sagal Fayruus, iyo gabadhayda Ikhraqadan. Maxaa idinku dhacay naagtan dad beeshinsane? Ama icaaya ama iska daaya, tol maanta malihi. Ilmihii waa laygu dayacay. Waa ooyaa, waa fuuraa, waan ooyaa, waan ooyaa. Anigu marxaladaa igu adag, aniga maalin uun waa ka bixi insha Allah. Maalin uun waa ka bixi. Wiilkayga maqaarka saas ka ah oo aan saas taqsiga uga jafaayo, oo aan saas taqsiga uga jafaayo, maalin uun asoo ii raystayo boogahaas aan saas taqsiga uga jafaa. Ilaahay waa i gaarsii karaa, Ilaahay waa i gaarsii karaa wiilkayga taqsiga aan saas uga jafaa inuu maalin uun ii raysto. Ilaahay waa i tusi karaa wiilkayga iga maqan inuu ila soo mideeyo oo aan saas aan guusha salkeeda gaaro, oo aan stresskan bararka ahoo oo aabbihiisusa uu iga degto. Yaa aan Ilaahay ka rajaynayaa. Dee waa runtay, aniga TikTok kama soo doonan cadaalad, dhilanimana uma soo aadin, sharmuutanimana uma soo aadin. Run iyo xaqiiqaa la imid. Anigu hooyo waxaa ahaa guurkuna ka xumaada, nimankii ilmaha ka dhaleenna ay ku xumaadeen, tol iyo qaraabo fiicanna weyda. Maanta saas wiilkaygaas waa beerkayga aan saas taqsiga uga jafaayo. Yaa saliid u mari naa, wax kasta u mari. Shala dhakhtaraan ula cararay, dhiigu dabada ka siday. Maalin uun abuu dhibkan waa ka baxaa, ma fahanteen? Maalin uun dhibkan waa ka faraxalana. Maanta miya, berri miyaa, berri dambe miyaa, maalinay noqotaba adi. Naag walbaa hubaan ha igu soo kala qabato. Abaa rag ima caayooyin mogta. Naagaha ijecel ee samaanta badan, waad salaaman tihiin, salaan guud aa idiin haaya. Naagaha laakiin xaasidiinta inta ijecelo dumaro, waa idin jecla, idinkana guulaysta, qalbigaasaa idinku qoray taas. Laakiin inta aniga iga daba wadata tooshka 15 qaadka ee icaayeyda ee maaragtay meelaha igu wadwadana, dee anigu jawaabaan u hayaa. Inaan ka aamusi doono ha u malaynaynin. Ninka godka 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 dhahaaba danbaa u geysay inuu god qodo noqdo. Ninka xaarka godka maaragta markaad lacagta siida tiraa xaarka iga bixi, danbaa u geysay ee boosaneer uraayo qof maanta oo rabta male. Adduunyadan duruufta qof walba duruuftaa u geysta. Aniga TikTokna maalintaan imaanayo cid i keentaanan jirin, dan unbaa i keentay. Idima dhihin ninaan rabaaha igu fariisiya ba-ayay, nina isoo xumeeye iga tagay iisoo qaqabta, idima dhihin. Ani haddadaana waxaa idin leeyahay Soomaaliya, yaa inta aniga ila midkaa, inta aniga ila midkaahan la hadlaa, inta aniga ila midkaa anoo kalaa dardaaran waxaa idin siinaya. Horta owlaadiina awalan korsada, ama ha idiin qadaan ama ha idiin quutaan. Ani waxaan soo maray marxalad adag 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 adag.
Aan maalintaan Muqdisho imid oo aan ka imid Yaman, maqaayad weynan ee ka furta suuqa xoolaha oo ilmihayga iskaga shaqaysto oo nabadeeda Sheekh Muumin aan ku jiro. Marxalad adagaan soo maray, ma fahamteen? Waa igu naxsan yahay ninkan ama naag waxay tahaba dee qaraaraa ku haaya walaal. Inta sakiintoo baasa laqdi ma aragta ku gilgilo. Sharmuutooyinka lama sheekaysta iyo sharaamiida. Bis marxalad adagaan soo mara. Maqaaxidaas kirada markaan dhiibo, ileen biyaha waa layga rabaa bilwa, korontadana waa layga rabaa, guriga kiradiisana waa layga rabaa aan meesha maqaayadda ku shidaay. Saddexdaas markaan dhiibo, wixii ka soo hara ilmahaygaan ku maaraysa jiray. Ilmahayga gurigaan kirama ku degani, hooyadayaale kheyr Allaha siiye, biyaha iyo korontada marmaraa laygu yeelaa. Halgam anoo sidii noloshaydii iskaga halgamaya, cid aana wax warsan. Aabbahay Ilaahay kheyr ha siiye, jannatil fardowsa Allah aabbahay ka waraabiye. Aabbahayna jimcihii aada, ayaamaha kalena ilmahayga ku shaqaysta. Jimcihii aan aabba aadi karan, jimcaha aabba soo booqa jiray. Anoo marxaladii saas igu tahay oo meelaan marxaladii uga baxa maleh, qof aan wacaayo qaraabaa maleh, qof aan maanta wacaayo oo qaraabe ah ma jirto. Aa ilmahayga aabahood igu soo kala qabtay, walaalay, anigu naftaan laysma siin inaa ilmahan dadkooda iyo ehelkooda baraan rabaa ee ilmihii ii keen. Hooyaday markaas ayeeyay weligeed baheyday, ayeeyaday iska tacbaanayheyday. Hooyaa u sheegay, waxay tilmaandhaa ilmahaaga iska hayso. Adii warkii aabbaa haddana ula tago, waxaa aabbo ninkii wuxuu leeyahay ilmahan habaara ama ilmaha ii keen. Aabbo ila tali, ilma habaaran ma wadi kartaa? Uu yidhi. Saa'ir maya. Haddaad aabbo cunug habaaran wadi karin, cunug habaaran ma fiicne, ugey, dhib iyo rafaad arki maydid, waa waagi karoona, arki maydid uu yidhi, saas cidu kuu fiirimay. Sidii ay noqotay Itoobiya, sidii aan ku tagay Itoobiya. Markaan tagay oo aan saas Itoobiya uga dagtay, aan 7 beri nasanay, waxaa la yiri soo dhawow. Waa dhowahay. Waxaa la wuxuu yiri abbaa inaa aniga ilmahaas aniga aad isku haysano oon isku noqono iyo inaa ilmahayga isiido iyo inay sheekada saan ka bedelnaato, saddexdaas midii ku daroon qaado. Waxaan idhi dameertii ilmaha korayda aan kuu noqdo oon ilmaha kuu haayo oon ilmaha kuu koriyo oon ilmaha kuu hooyadood wax u dhaama male, ayeeya maanta u geeyay ma lahane, yaa lagu soo dirdirin, ilmaha aan kuu haayaan irinayo. Asuu yiri maya, inaa aniga aad isku noqono iyo inaa ilmaha isiiso iyo inaan ku xiro. Aniga naag adagaan ah, waxaa iri intaba yaa mid intaba yeelayda loogu cagajugleehaya maaha ee fartaa doonta aqri tu asaga la dhalatay iyo miday ilma adeer yihiin. Haa, naagtan xumo baastarada ayadaa ku rida stress uu la jiran yahay. Hardadaf aa laygu soo yiri, anna hardadaftii igu soo diray nabna kiiramta iriyan hoosta labadeedii lugood gashtayaan caawiya berridii iska ruuga dushaydana tii iga tumi karta xaa iga galay. Aniga naashi dagaalkii nala kala qabtay, bahal baabuuroo New Boolis ahaadaa ii yimid, asaanihii gabar yaroo dhalaya xabsiga nala geey. Waxaan xiraanaba adiga nin aana maanta amaalkiisa inaan u sheeg sheega maahan aan u gudi karin oo abtigeeya Xiimaay la yiraa oo Jigjiga jooga oo Saleebaana aa sheekadii maqla. Gabar Hawiya oo saasaa meeshaan ku xiran asoo xiimaayo u yimid, maxaa abti kugu dhacay? Maya, soo bax. Gurigaa laigeeyey. Gurigii markii laigeeyey, sideedaas beri aan aniga xabsiga Jigjiga ku xirnaa, been inaan idiin sheegin, kursigaan ku fadhiyey aasaa lugihii inta ay barareen waxa ay cunayda tagfi, waxa aad tiraahdeen boodada aad dhul u boodo badan waa Jigjiga. Boodadiyaa lugaha iga cunay, asaa lugahaygii wada dhiig camala oo meel walba dhiig aan ka soo baxnay xabsiga. Ma iloobo, laakiin maxaan ku iloobaa mataqaanaa? Waxaas liigu sameeyey, waxaas liigu sameeyey maxaan ku ilooba mataqaan?
Inaa ilmo iyo dad iyo deegaan oo dadkaas igala dhexeeyo, in wiilkaygii aan dad u jeclaayo curadka ahayna uu meeshaas iiga maqan yahay. Cid aan maanta u qabo dood iyo cid maanta aan dacwo u qaba maleh. Anoo daruuftaas Jigjiga kala soo kulmay iyo madax jab, ilmihii layga qaatay, yaa cidu ii naxariisan, waa shisheeye ee i dheheen ciddii dadka aa u dhalay ee i riixeen. Yaa waxaan xusuustaa islaan ilmahayga ayeeyo u ahayd oo aabbahood eedo u ahayd, awaagaan Jigjiga tagna ay salaan noogu timid booqashaha, ayadoo caag saddexlaa luqmad ku sida, wayna salsalaantayoo. Wallaahi inaana been ka sheegin, duqdaas waa duq waayeela. Waxay tidhi, "Maandha isku fiicantihiin?" "Fiican, kheyr alla eedo, adigu yaad ahayd?" Ay tir saar. Aniga naag Hawiyahan ah. Agaye agaye, beri baan maqli jiray Hawiyahan kudhuus baan beri maqli jiray, tiri. Bahdilkaday Hawiyahan kudhuus aan maqli jiray, tiri. Ilaa haddaan been sheegaan ku inta aanan ka kicin saaka saa Hawiyahan kudhuusaad maqli jirta. Haa, dee Hawiyahan kudhuuskii ahaa iraadna, Hawiyahan kudhuuskii aad maqli jirtaan ahaa. Meeshaas macnaa iiga baxay, mogtaha? Hawiyahan kudhuuskii ahaay. Adiga waa la ii tashtay, waa la i xiray, waxaa la ii handaday, ayadoo xabsiga weyn la ii wado oo jeel Ogaadeynaya. Odagaan Ilaahay iisoo fardaamiyey kowdhe. Dhib ma leh. Waxaas waxaan ku iloobaa oolaadayda. Iqra usoo qabo oolaadayda, dad iyo deegaan baa igala dhexeeya dadkaas. Waxaas waxba uma arko maanta. Haddii ani maanta aan awood leeyahay oo maanta ay tayda tahay oo aan maanta lacag haysto, diinta Rabbi Raxmaana lagu islaamay, Jigjigaan u socdaa oo aadi lahaa. Waxa kalena maahana, labadeeda gabdhoodna waa reer Jigjiga, wiilkaygiina Jigjigu iga maqan yahay, meeluna ma kala aadno. Jigjigana haddaa inta taga iqalaan ayaga ku damiir xumo. Naagu dad iyo tol ma leh, ehel iyo qaraaba ma leh. Aan inta dadkayga soo wacaa, taleefon nin ir isii, aan idhi anigu hooyo iyo adeerka i gudbiya, waa xiranahay. Saanta laysoo wacaa layidhi, baga macay kugu tahay, xirnaaw. Aanu dad malihi walaalayaal. TikTokan waa iskeen, wallaahi bilaahi tallaahi, hal ruuxu aan ii naxo qaraabadeyda male. Ani wayn duruufa ahayd, waa baahanahay, cid wax igu falee male. Yaa wax igu falaa? Lacag la iguma ogo. Haddii lacag yar la igu ogyahay, xoogaa dadku ay jeclaa lahaayeen. Yaa wax igu og? Habar fuquraahoo waxba haysanoo oolaada la dhashay, anyax camalay u dhashaa, yiri walaalkay. Dhanay la dhashay, anyax camalay u dhashaa meelay waaya tanaaba adduunka ku kadeedan. Naa walaala, ilmahan dadkooda sii. Waa anay walaalkay wax saas ile, ilmahan dadkooda sii. Tii Jigjiga xagga iskaba dhig. Yaman waagaa joogana, wallaahi ilmahayga ani abhalgami jiray. Biilow asaga isiiyo umaanan fariisan jirin. Hadduu biilkaas isiiyo inaanan dhihi jirin inaan ku biilay u fadhi. Yaa dambiil weyn oo Ilaahay ayaa ila og, 15 ruux haddii ay qaadaan xataa culeyska culeys badan u jeeda inay culeys tahay, aan inta madaxa saartaan qaryaalka gey jira si aan ilmahayga u badbaadsaday. Leeno qurbaan joogaa, qurba nacas ah, ehel iyo qaraabo iyo tol iyo arxan lahayn aan joogi jiro. Anoo caawa soo dhala, anoo hadda dabshitan waa arkay oo cidi ii soo galayn, oo ilmahayga aabahooda uu shaqo tagaayo, oo hadda muluq cunug ah aan inta dhalay, isla hadda mandheerta liiga soo jiidan aan ani dabka shidaaya, waa soo maray. Waay qaraabo iima joogto, waay ehel iima joogo. Dadka inta wacda aaminana maahan ahayn, anugu dad ma aamini jirin. Caawaan soo dhalay, isla caawadii anaa badarkayga karsan jiray. Waagii iigu dhibka badneed, anoo dhaawaca oo qalan oo tacbaana oo ilmahayga aabahood oo shaqo aaday, aan subaxii iga tagay, ilaa subaxii ilaa xilligu ii imaanayay aan baahnaa. Waay wax ma karsan kari, waay dhiiga iga socdo, waay waa qalanahay, waay gurguurashadii aan gabay. Cunun yaroo ii joogta masasada markaa oo qasaa saas iraa aan gurguuraayay, taana waa soo maray. Dadku waxay leeyihiin, "Hay Fariido, madaxa u xiiratay." War maskaxdaydan dhibaatooyin badan badan, mushiinka maskaxdayda ilaa maalintaan aniga soo qaangaaro ilmo dhalow galay, ilaa maalintaas mashiinka maskaxdayda dhibaato mooyaane maalina farxad la kulma maaji ma jirin.